Soo jeeso, wax dhammaan dagaal diiday oon doonay aaqibee, dadkuna wuu ogsoon yahaye. Dabka qaata duul baana yidhi daaya turubkaane, haddii kale dameeraha hartool jareeray duubta gogoshiinna.
Hawiye annagaa ka badan, hubka wuxuu haystana waan heli karaynaaye.
Mudaharaad lagaga soo horjeedo xariga Jenaraal Sheegow oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Jareerweyne ayaa ka dhacay galabtay magaalada Boosaaso. Mudaharaadka oo ah mid nabadeed ayay shacabku waxay ku dalbanayeen in la sii daayo Jenaraal Sheegow oo dhowaan ciidamada Soomaaliya dagaal saacada qaatay kadib ay ku xireen saldhig ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa meeshaan kaga jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhahay aniga madaxweyne annaga nooma aha, madaxweyne annaga nooma aha. Haddaan nahay beesha Jareerweyn, waxaan leeyahay dhallinyarada beesha Jareerweyn cod dheer iyo cod gaabanba waxaan oogu sheegayaa inay heegan galaan xilliga haddeer la taagan yahay. Wakhti alaale wakhti ay naqato waxay tegi doontaa in aan ka dhaqaaqno barta aan joogno. Nin walba oo dhallinyarada beesha ah waxaan u sheegayaa naf iyo maal inuu ku bixiyo arrinka haddeer socda, naf iyo maal inaad ku bixisaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waxaan samayn doonnaa guddi isku dhafa oo dhallinyarada beesha Jareerweyn aan la dhehaynin Shabeelle Shiidle, wax aan loo kala bixinaynin baan samayn doonnaa.
Jareer guul, jareer guul! Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga Sheegow tiisa waxay noo tahay qadiyad, waayo waaba kala daadsaneen, waa isku kayna dubti, waxba ay naga hadlaysay ma laha. 50 Sheegow iyo ka badan baa noo joogta. Sheegow dhibka wuxuu u yahay rag, ragna rafaad way la kulmaan, laakiin waxaan idin leeyahay gobonnimo howl yari hurdo kuma timaado. Habeennimaan u guurayna hoola ma yidhaahdo, haasaawo jiif iyo hurdo kuma timaadee. Halkaan maanta joogno rag baa hagaagsadaye, hubka ay ka qaata oo jareerow kaca, waad hurudaane. Hangool iyo misaar iyo baangad waxaad helaysaanba ha la hura nafta, hadal wax ma keenaaye. Haddaan horay u soconno wax baan helaynaaye, haba yaraatee xaqeennaa waan helaynaaye, wax noo hiiliya ma waynayno oo waase hurdaane. Ha la kaco jareer, hubkana qaato, waa hurdaane. Hablaha iyo carruurta bay hoy kaceene, hase yeeshee waxaa noo haray.
Ugu imaanay ewelan waxaan u mahadcelinaa Allah subxaanahu wa tacaalaa. Kadib waxaan u mahadcelinayaa taliyaha booliska, taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo intaan amnigooda kafaala qaaday baan u mahadcelinaynaa. Jaamac taliya Cabdulqaadir, taliya Cabdulqaadir Jaamac Dirir, maxaa dhahdeen? Amnigan aan ku jiifno, aan ku soo kacno, asaana gaarsiiyey, Ilaah baana gaarsiiyey. Dowladda Puntland ilaa maa ma jirto gobol oo Puntland ka tirsan oo 15 casho Soomaali lagu dhex socdo, ilaa maa Puntland ma jirto. Gaalkacyo haddaan xagga u dhaafno, halkii saacba dad hor lahaan la kulunnaa. Taa ma isku qabnaa? Puntlandees baan nahay. Carruurtii aan Boosaaso ku dhalnay baa shan shan da'ood haysta, intaasna amnigaan ku gaarnay. Haddaan dad fiican aan dad xun haddaan la joogno, intaan ma heli lahayn. Waxaan baaq dheer u dirayaa saddex nimood baan aniga eedeynayaa. Qodobka koowaad, madaxweynihii dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa meesha ka dhacaayo mas'uul baa tahay, mas'uul baa tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ninkii maanta qodax ee durta adaa lagu weydinayaa. Ninka labaad waxaa waaye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa tidhi meed baa soconaayey, meed baa cararaaye, meed baa cararaaye. Maanta waxay taagan tahay nin lagu eedaynayo, weli cunsuriyo lagu sheegaayo, askar baa dhaawac geysatay, nin askartiis dhibaato ay geysatay asigoo.
Dabeeley wargeey, darisow soo jeeso, wax dhammaan dagaal diiday oon doonay aaqibee, dadkuna wuu ogsoon yahaye. Dabka qaata duul baana yidhi daaya turubkaane, haddii kale dameeraha hartool jareeray duubta gogoshiinna. Mid waxaan idin leeyahay, in badan indhaha waa soo hurudeen oo in badan hoos waa daydeen. Hadda hal ilaa idiin fiiqan, isha labaadna xoogaad ku furi doontiin, qasab ay ku furmi doontaa insha Allahu tacaala. Guul iyo haddana guryihiinna ku dareera. Dhalaal badan sida dheelli beereed ama dhul suubaan la dhawaaqayda, goortaan maqlaan dhagaha taagaaye, ila dheelma dhuuboy haddaan dhalasho kuu sheegtana waa idhi oo waa idinku daray. Jareeray bulla jagsiisa jaariilahan dadaliilisa qoba jimcaadaan ujeesa taabo janna waatiis eebba kuu jawaabo. Jalaaliya waa cilmi joombireed, wada jirkeenna ninkiin jecleen, wada jooggeennaanba ninkiin jecleen, jilfooliyo ku janaala jooga jig casi oo kula jiito. Joog weyne, joog weyne, wa Joogweyne janan hee janan sheegow waa la jalbeebanaa. Joogweyne janan sheegowow kinjalman loon jeclaanow jiinkii kalenta waxaan idha jareerey dibaa loo jeesto.
Wuxuu naga qaadi kara ma lahan, wuxuu naga maal badan yahayna ma lahan, wuxuu naga xoog badan yahayna ma lahan. Annaga waxaan nahay jareer weyne, waxaan u dagaalamaysaa jareernimaan u dagaalamaynaa, wax kaloo ma dagaalama. Jarnaa Sheegow haddaan xaqiisa u dhicin weyno, wax kaloon dhicinayna maba laha.
Maxamuud Maxamed Ismaaciil, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.